Daawadayaal, Durdur Media ayaad nagala socotaan. Maanta waxaa nala joogta maamo Soomaaliyeed oo ay ka maqan tahay gabar ay iyada dhashay muddo badan. Waxay maanta Durdur Media u timid inay baafiso taariikhda ay ka dhuntay iyo xaaladihii ay ku luntay ayay ka sheekeyn doontaa. Soo dhowo asxaabta, awale magacaada u sheeg.
Anoo ah Ruqiy Sheekh Cumar Sheekh Cumar, anoo ah oo gabadheeda muddo badan oo raadinaya Sacuudi Carabiya kusoo dhalay. Markaa kusoo dhalay waa la iga soo tarxiilay, Soomaaliya imaaday. Gabadhii aabbaheedaa haystay. Aabbaheed muddo badan soo u haastay, islaanoo siiyey oo la dhahayo magaceeda Asli Maxamed Nageeye oo u dhiibay. Habaryartayaa haysata. Habaryartay kadib wuu ka qaatay. Shaakiro Macalin Ibraahina haysata gabadha. Markoo haysatay oo muddo haysata, wuu ka qaatay, wuxuu u geey islaantaas. Islaantiyaa haysatay. Sacuudi waa isla xiriireyna, waa isla hadlayna. Kadib ninkan markuu Soomaali imaada waa kala tagna ani asi. Meeshuu igu furay gabadhii naagtaasoo u dhiibay, Asli Maxamed Nagey oo u dhiibay. Markuu u dhiibay, asigana woo noqday, Yamanoo iska aaday. Naagtii Sacuudi way kasoo tagtay, Kenyay gashay. Kenya gabadhiina iigu wardambeysay aragtideeda iyo maqalkeeda iyo muuqaalkeeda. Muddo waxaa laga joogaa 23 sano.
Imise jiray eed markay kaa lumaysa?
Markay igu lumaysa oo naagtaas qabsanaysay, adi 3 jiray ahayd. Ani markaa kasoo tagaay 6 bilooday dhalneed. Ani shaqsi ahaantay kasoo tagaay oo Sacuudi la iga soo wadaay, 6 bilooday dhalneed. Kadib maamadaana haysatay.
Hadda imise sanay jirtaa?
Hadda 24 sano ee jirtaa.
Waan gartay. Marka kugu wardambeysay xaggee ku ogeeda?
Xaggaa ku ogaay? Sacuudiga ku ogaay. Sacuudi markaa ku ogaay, maamadaana hayse, Shaakiro Macalin Ibraahina hayse. Maamadii aabbaheedaa ka qaatay, wuxuu u dhiibay Asli Maxamed Nageeyow.
Hadda marka aad aabbaha weydiisay, muxuu ku dhahay?
Aabbaha meelba kuma ogiyo dhahay gabadha.
Haye, magaciisa asaga?
Calamoosaa la dhahaa. Wuxuuna joogaa Yaman. Maamadaas wuxuu dhahay gabadha Asli inaa u dhiib waa ogahay, laakiin meelay jirto ma sheegi kari. Muddo badan waa raadiyey gabadhii, meel kasta waa ka raadiyey, magaaladii burbur, silac, rafaad, meelaa ka raadiyay. Ilaa hadda habeen muhurda ma harsad gabadhaas. Maalin kasta niyadda waa iigu taalaa, laakiin meelaa ooga hagaaga aa la adsanaay.
Maadaamuu gabadh aad adiga dhashay aabbeed aad u dhiibtay, marka lagu soo tarxiilay maxaad u dhihi waysay gabadha iga maqan aan soo wadana?
Gabadha iga maqan asaa dhahay gabadhaa malawadaay, Soomaali maloobadaa intay iska joogeen. Dagaale iyo dhib, Soomaali waa silac badan tahay, Soomaaliya iska jooge, inta Sacuudiya iska jooge, adile xagga anaa ku soo celinaa. Sidaa gabadhii meesha anna tarxiilka la iigu keeno, meeshaana dagaale iyo xabado iyo waxaas socday. Haa, xilligaas dagaale iyo burbur iyo silaca iska yaala. Ninkan wuu celi waayey gabadhiina, soo u haay u haay, qoftaanoo u dhiibay. Markuu ase Xamar imaaday, Yamanka imaaday, gabadhii aaway, intay ku ogtahay? Meelba kuma ogiyo dhahay. Asli nambarna kama haayo, meelaa ku ogahay male.
Hadda cid alaale ciddii hayso ee doonaysa inay kula soo xiriiriso, halkay kaa soo wicisa?
Nambarkeeyaa la iga soo wacaa. Furaha 5 24 12 23.
Ugu dambeyn, shacabka muuqaalka daawanay maxaad ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanaa gabadheeda qof alle qofkii ka saayo, magaceeda Raxmaa la dhahaa, magac labaadna waxaa la dhahaa Taliso Caliyaa la dhahaa, inay ila soo xiriiraan nambarkan.
Sawir ma ka haysa wax?
Sawarkeeda wax ka haay male, iyadoo yariis eh, sawarkeeda oo yariisa iigu dambeys. Wax sawar oo ka haay male. Waa wareeray, inay dhimato, inay nooshaa, ilaa haddaba waa wareersanaya, caadi miihi. Marka gabadhaas dadka Soomaaliyeed.
Calaamad ma jirtaa aad haddaad aragt ku aqoonsan karto?
Calaamad ma ka ogi, laakiin waa hindhowa weyneed, gabar cad waay, noocay wejigay foonkeeyay qabtaa, foonkeeyay leedahay. Foonka keeyay leedahay. Ana haddii iyada aragtid, anna waa ay aragtay, haddaa ani aragtid, iyadana waa aragtid, waa isku egnaa, waa iga caddahay maahan.
Waa tahay. Daawadayaal, waad ujeedaan maamada Soomaaliyeed aad ugu murugsan gabadheeda ka maqan. Cid alaale ciddii hayso waxay kala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinka muuqdo. Baliis muuqaalka share garay, saaxiibadaada gaarsii si uu gaaro saaxiibo aad u fara badan. Waxaan rajaynayaa inay heli doonto gabadheeda. Durdur ayaad nagala socoteen.
Waxaa waaye Kenya.
Kenya iigu wardambeysay. Kenya joogtaa, ninaa qabo, meeshay degantaa liidhaha, cidaa raadiyey, waa u tag. Markii dambe cidihii warwar waa kasoo waayey, waa iska dhaafay. Dhowr maraa raadiyey ada gabadhii. Marka wax kastaba dhib iyo rafaad, silax qacaa galnay, rafaadaa galnay. Kolay gabadhaas dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsada inay ila soo xiriiraan nambarkeyga 5241223.
Waa tahay, asxaabta Durdur ayaad nagala socoteen, kaamirada gaduudo ayaa kaagagay, anigoo Catooshira ayaa barnaamijkii nala socodsiinaya. Fadlan share garay oo faafi, saaxiibadaada gaarsiisay maamadan ay u hesho gabadheeda. Mahadsan.